Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka, meeyarka caasimadda, madaxda iyo marti sharafta kale, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow Galmudug, annagoo ku faraxsan booqashadaada, imaanshahaaga, u korgelidda xaaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug aad ku timid. Si gaara waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad noo furtay mashaariic dhowr ah oo uu ka mid yahay aqalkan golaha wakiilada ee hadda aan joogno. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, madaxweyne. Sida uu xusay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne, mashaariicdan faraha badan hadda Galmudug ka hirgashay, in badanna saaxiibada beesha caalamka iyo deeqbixiyaashan naga kaalmeeyey, in badan oo aad iyo aad muhiim u ahna dowladda iyo bulshada reer Galmudug oo gacmahaas haysta hirgeliyey oo uu ka mid yahay aqalkan, ayadoo runtii laga dareemi karo guriga golaha wakiilada sida uu u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay, isku tashi in lagu sameeyo inaysan hawl fudud ahayn, haddana sida guddoomiyahu dul istaagay iyadoo gacmaha la haysto ayaa lagu guulaystay oo ay runtii kana qiimo badan kana sarreeyaa in badan oo nalagu caawiyey. Mashaariic kale oo waaweyn na waa hirgeliyeen bulshada reer Galmudug. Halkan waxaan rabaa si guud hortaada, madaxweyne, aan ka ammaano ganacsatada, kambaniyada, bulsho weynta, qaybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ka kooban tahay, qaabka runtii iskaashiga leh, kalsoonida leh, ama ay maalgashiga u sameynayaan ama ay xarumihii iyo hay-adihii dowladda ee muhiimka ahaa loogu istaagay in la hirgeliyo. Waxaan leeyahay reer Galmudug, meel aad joogtaan baa waa mahadsantihiin, dal iyo dabad waan kaga mahad celinaynaa gacantii iyo garabkii iyo sida dowladdiina iyo nidaamkiina u garab istaagteen.